Waxaa maanta si rasmiya usoo dhammaaday imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad, kaasi oo u fadhiistaan ardayda dugsiyada hoose dhexe ee dalka. Waxaanu booqanay dugsiga hoose dhexe Sheekh Cali Ibraahim, halkaasi aanu kula kulannay ardayda imtixaanka dhammaysatay, kuwaasi aanu wax ka weydiinay dareenkooda iyo siday u arkaan marxaladan ay soo gebagabeeyeen. Dhanka kalena, gudoomiye ku-xigeenka goobta imtixaanka ayaa warbixin ka bixiyey habsimi socodkii imtixaanka, isagoo sheegay inuu imtixaanku ku dhacay jawi wanaagsan iyo si nabdoon. Dhanka kale, maamulka dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Cali Ibraahim ayaa iyaguna dhankooda sheegay inay guul u rajeynayaan iyo natiijo wanaagsan dhammaan ardayda u fadhiisatay imtixaanaadka shahaadiga, gaar ahaan ardayga dugsiga Sheekh Cali Ibraahim.
Runtii arday wanaagsan oo akhlaaq ahaan iyo aqoon ahaanba dhisan baanu ugu nimi. Maamul runtii nala shaqeeyey oo maamuluhu ugu horreeyo, maamul Saciid iyo waxa weye maamul ku-xigeen Saciid iyo waxa weye maamul Habo Faadumo, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Hawl weyn bay nagala qayb qaateen. Askarta oo iyana amniga sugaysana waxa weeye aad bay waxa weeye iyana runtii noola shaqeeyeen. Muhiimadda ugu weyn, Ilaahay ka sokow, mahadnaqa ugu weyn waxaanu siinaynaa ardayda oo runtii ah arday iskuulkooda sumcaddooda ilaashanaya, oo ah arday imtixaankoodaas waxaanu nahay wixii kormeerna soo mariyey goobta qura ee aan laga soo saarin wax qisha, goobta keliya ama iskuulka keliya ee aan wax qisha laga soo saarin baanu nahay, sida ay kormeerku noo sheegeen. Ammaantaana waxaa iskale ardayda iyo maamulka gacanta ku soo hayay. Geedku marka la beerayo haddaan qodaxda laga gurin, markuu weynaado isagoo oo laamu qalqaloocaan buu baxaa. Sharaftaa iyo karaamada waxaa iskale maamulkii ardayda gacanta ku soo hayay oo ka dhigay arday isku kalsoon oo imtixaanka gelaysa. Annagu ka maamul ahaan dee waxaanu xaq u leenahay inaanu cadaaladda ilaalino, ardaygii dadaalay iyo kii aan dadaalin inay waxa weeye cadaaladda u sinaadaan oo nin walba dadaalkiisu meel dhigo.
Waxaana soo booqday TV-gii qaranka. Aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Dugsigani waa dugsiga hoose dhexe Sheekh Cali Ibraahim. Ardayda ku gasha waxa weeyaan 216 arday. Maasha Allah, aad iyo aad bay u faraxsan yihiin. Waa idinka arkaya labadii maado ugu dambeeyay marka soo baxaysa u faraxsan yihiin. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa ardayda Somaliland oo dhan guul, inay meel kastoo joogaan inay noqdaan kuwii lagu guuleysto, kuwii qalinkooda ku faaysa, kuwii diintooda iyo dalkooda iyo waalidkood ba anfacay, insha Allah bismillahi kariim.
Horta walahi dareenkayga lama soo koobi karo, waayo alxamdulilah. Horta marka koowaad Ilaahay baa mahad iskale, marka labaad waalidkay baa mahad iskale oo heerkan soo gaadhsiiyey. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa wasiirka waxbarashada oo imtixaanka kaalin weyn nooga qaatay. Marka afraad maamuladayada Faadumo Maxamed Xirsi. Waxaana dhammaan walahi horta maanta dareenkayga lama soo koobi karo. Imtixaanku sidaan malaynaysu nooga soo dhigto. Waad mahadsan tahay wasiirka waxbarashada ayaan u mahad celinaya mar labaad, mar saddexaadba. Marka afraad macallimiinta sida quruxda badan noo soo baray iyo sida kuwii haddana ilaalinayayba, dhammaantood way wada mahadsan. Aniga iyo dhammaan ardayda meesha ka baxsan waxaan wada rajeynaya guul, insha Allah.
Wallahi dareenkayga lama soo koobi karo maanta. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxay waalidkay hooyaday 8 sano igu soo wadeen ayaan maanta gebagabeynayaa. Waxaan u mahad celinayaa kaleeto macallimiintii soo barbaarisay, soo bartay wax walba. Waxaan kaloo mahad celinayaa ardaydeydii iyo asxaabtaydii, inkastoo aan dee qof walba meel tegay, laakiin waan xiisi doonaa insha Allah. Dhammaantiin guli.
Aniga magacaygu yahay Raxmi Ismaaciil. Maanta xaggan waxaa iga soo dhammaaday dugsigii, imtixaankii dugsigii hoose dhexe. Insha Allah waxaan rajin doonaa natiijo fiican. Xaggan waxaan uga mahadnaqayaa mar koobaadka Ilaahay ii suurtageliyey inaan heer ka soo gaadho. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa hooyadii macaan oo ila garab qabatay maanta.
Marka koowaad waxaan mahadcelinayaa waalidkiisa quruxda badan iigu dadaalay. Marka labaad waxaan mahadcelinayaa guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka. Marka saddexaad waxaan mahadcelinayaa maamulada Faadme Axmed Maxamed, Faadme Maxamed Xasan. Marka afraad waxaan mahadcelinayaa dhammaan macallimiinta sida quruxda badan waxay soo badayay, kuwa hadda ilaalinaya. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Imtixaanku san moodayay muu noqon, si ka fudud buu noqday. Insha Allah dhammaan ardayda sanadkan ka baxaysa imtixaanka shahaadiga gelaysa waxaan rajeynayaa guul.
Wallahi alxamdulilah. Hortay wada bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga wada Sidiis Cumar Cadiid. Waxaan kusoo koobayaa inay iskuulkayga, maamulahayga iyo waalidkayga u mahad celinaya. Alxamdulilah, iyagaa xirkay la soo gaadhay waan mahad celinay. Ma hadda 100% oo mahad celinay waalidkay iyo maamulintay, macallimiinteyda, dhammaan wixii waxaan noo wada celinaya.
Yaxya Nairobi iyo Xamse Almis, warbaahinta qaranka, Hargeysa.